Maayo. Nin wanaagsan baad ahayd, nin abaal noo galay baad ahayd. Jiirhkayga haddaan kuu jari karayaad ku dhoofi karaysa maanta uu lacag kuu noqonayo, waan kuu jari lahaa.
Hay, aabba ku yidhi.
Aabbaa ku yiri.
Haye.
Oday Cabdullaahi reerkiisii iska tage, dhoofe, UK bay ka degeen.
UK. Haye.
Haa, UK bay ka xidheen. UK markay ka xidheen oo aan xoogaa joogno, xoogaa wadankii soo yara ladnaanayo oo xoogaa nabad lasoo yara noqonayo, wadankii dadkii qaar kusoo noqdeen, qaar ka baxeen, dagaaladii laakiin weli socoto, dowlad dambe aan weli la dhisin, xaaladuhu laakiin yar degeen, ay kasoo wareegtay muddo ayaa odayga Cabdulle nala soo hadla. Wuxuu yiri, waxaan doonayaa inaan idiin imaado oo hadda xoogaa wadankii amni buu yar noqday, bakhaarka iibiyo, guriga aan kireeyo, guriga kiradiisana aynu ka xisaabtano. Wiilashaydii wiil baa jira ee wadanka joogo isagoo aan na soo raacin oo wiilkaa kirada aan loo diro. Waxaan doonaya, waan soo socdaa, waan idiin imanaya.
Haye.
Waan soo socdaa, waan idiin imanayaa. Markaa waxaa kasoo wareegtay 7 sano waqtigay naga tageen. 7-daa sano bakhaarkii annagaa biilanaynay, gurigii annagaa deganayn, wuxuu noqday hanti annagu aan leenahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, maalintii dambe waxaa layidhi waxaa imanayaa adeer Cabdulle, sii diyaar garooba, casumaad u sameeya. Gurigiibuu adeer Cabdulle yimi, casumaadii baa loo sameeyey, waa la soo dhaweeyey. Soo dhawow, minanku minankaagi waaye, waa gurigiisii. Waa si fiican baa loo goglay, qadadii baa loo kariyey, halkanuu laabtana geliyey. Adeero, waad waaweynaateen, gabdho waaweyn baad noqoteen, nolosha waa idiin fiicnaatay, maasha Allah, waa idinkan is wada la ekaaday. Gabdhihii markaa qaar baa guursaday, inamadii qaar baa guursaday, anigu weli waan jooga.
Haye.
Aniga waxaa igu jira markaa buufis ah inaan dhoofo oo waan tegayaayey, waan tegayaayey, waan tegayaaydaasaan hayaa. Maxaad u guursan weyday adeer adigu? Markaa qol baa loo baneeyo, loo diyaariyay. Waxaan u guursan waayay baan ku adeer, ma raba anigu inaan dhoofaan rabaa. Inantiisii markaa annagu aan saaxiibka ahayn oo la guursaday oo laba caruura dhashay oo joogtay UK lagu qabo buu intuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, gabadhaydii Sahre ahayd, adigana saaxiibadaa ahayd, keligeed baa caruurtii ka hadhay, mana aysan guursan, dhoofaa madaxa ka galay. Waxaan doonayaa gabadheeda inaad kaxayso
Haye.
ood ku kaxayso sharcigaaga ood u soo dirto Cismaan. Cismaan markaa waa ninkeeda.
Haye.
Haye bay tiri aabbo, oo caruurtan maadaama uu aabahood kusoo koriyay inaanan walaalanahay, aanan kala sarrayn, ku canaanan jiray hayska weyniinina, ku canaanan jiray caruurta la hadla, salaama, guriga ha yimaadaan, ha idinla seexdaan, wax wada cuna, isdhex gala. Waxaa noqonay dad walaala ah oo ciish wadaag.
Haye, maasha Allah. Haye.
Way adkaanaysaa, Cabdilqaadir owe. Adeer Cabdulle wuxuu tegay bakhaarkii, bakhaarkii buu soo qiimeeyey, iib buu u diray, gurigii buu yiri, de waxaan doonayaa inaad gurigiinii markaa gurigeyga jiingadaa ka dhisnaa, gurigii inaad hagaajisataanoo bakhaarkaa markaan iibiyo waxaan idinka siin kara waa idinka siinayaayo, aad gurigii dayactirataanoo safiito iyo wax iskaga xidhaanoo rinji marisaanoo jiingadii bedela aad iska bedeshaanoo dee gurigii aad iiga baxdo.
Ayaay, adkaatay sanadada ka dhiga oday Cabdille ma lagu boodaya talow? Haye.
Cabdilqaadirow, waa yahay ayuu aabba ku yiri. Aabba waa yahay hadduu ku yiri oo uu adeer Cabdulle habeenkii baxay, salaada aaday masaajid, markaa xaafadda ka yara durugsan kusoo tukaday, guriga hortiisa markuu saa u marayey oo guriga albaabkiisa uu marayey, adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay.
Yarasaasiyey markaa.
Bal idinku soo sheegaya rasaasay. Adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay, qararararac, waa albaabka gurigeyga.
Haye.
Soo baxnay, haddaan soo baxnay, alla adeer yaa dilay, adeer maxaa ku dhacay, adeer ninbaa la dilay, waxaa la dilay oday Cabdulle, halkanaa lagu dilay, waa kan uu dhacay. Annagoo saa u dul taagtaagan, markaa cidina meelaha ma joogto, annagoo Annagoo markaa saa u taagtaagan meeshii oo hooyo soo baxday, anigu taaganahay, xaafad jaarka ah laga soo baxay ayaa gurigayagu markaa waa kan gurigan adeer Cabdullahi aan deganahay baa gurigaygu uu ku xigaa. Gurigayagu markaa albaabadiisa waa iska kharaabeenoo xafishkan uu iska dhignaayo, cidina ma gasho, oo wiilashu markay meelahaas soo bahalkiyoobaan bay iska jiibsadaanoo haddii ay keenayaan kooxo la socdaan kooxahay jiibsiyaanoo waa iska nooc min alkharaabad gurigaygii.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaalidu waa bilaa abaal. Haya.
Gurigayagii kharaabadda ahaa waxa ka soo baxay hal mar aabbo iyo wiil walaalkay ah oo kii weynaa.
Haya.
War maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ala Cabdulaa la dilay, ala Cabdulaa la dilay. Aabbo markaa saas uu soo dul istaagay, laakiin walaalkay hareeruhu saa u baa la daymoonaya sidii qof dee wax isku og oo kale.
Haya.
Odaygii adeer Cabdulle ahaa meeshii laga qaad, gaari baa la doonay, iska roogo xaafad jaarka lahayd baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, saa dhakhtarkii loo geeyey in yar uu yaalayba naftii baa ka dhacday.
Innaa lilah. Inta aaminsan inuu odaygu dilay gacanta soo taaga. Inta aaminsan inuu wiilku dilay oohin soo dira. Kolley way wada dileen, laakiin mid baa dilay. Anu waxaan aaminsanay weliba odaygaa dilay. Odaygu oday aan naxayn buu ahaa. Waa odaygii reerkiisa la caawinayey, intaasoo wax loo qabtay, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, asxaabi leegtay noo saara.
Guys, like waa ilowdeen. Reer YouTube like waa ilowdeen. Reer TikTok dadkana shaashada iyo sheerta laydinku dhufay. Hal mar like saara. Ku soco.
Adeer Cabdulle waa la geeyey mise waxaa la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii haddii saa loo geeyeyba naftii way ka dhacday.
Haya, Ilaahu naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Cabdilqaadirow, adeer Cabdulle markii isbitaalkii la geeyey ee ay naftii ka dhacday, waxaan la hadalnay inantiisii ee uu lambarkiisa i siiyey iyo u diyaar garoobaysa inay soo kaxayso baan wacay anoo ooyaya markaa. Ma ogtahay waxa dhacay? Maxaa dhacay? Aabbo waa la dilay. Yaa dilay? Waan ogaa in la dilayo. Imisaan ku lahaa ha tegin, imisaan lahaa wadankii ha tegin, imisaan lahaa iska joog. Wuuna diiday, annagoo dhan buuna diiday. Bal maxaa geeyey? Inankii wadanka joogay baa ka baqay, wadanku amni maaha. Muxuu ka doonay? Gabadhii halkan ee baroor gashay. Ma nool yahay iminka? Ma dhaawacba mise wuu dhintay? Wuu dhintay.
Haya.
Reerkii way yimaadeen, islaantii iyo inantii iyo wixiiba way yimaadeen. Islaantii iyo inantii iyo wixiiba markay yimaadeen, kamaba aysu soo gaadhina waa la aasay oo waa laga hor aasay, oo dee talaakad lagu sii ridayo oo lala sugayo iyo dawo lasii marinayo waxaasoo dhan ma jirin.
Ilaah u naxariisto. Hal mar u duceeye guys inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo. Qof wuxuu ahaa ahlu khayr ah oo jaarkiisa raba inuu caawiyo, xumaan baa loogu bedelay. Ilaahay dadkaana nagama dhigo. Inuu Ilaahay jannada geeyo hal mar u duceeya. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday islaantiiyo gabadhii baa yimi, xoogaa bay nala joogeen, bakhaarkii bay eegeegeen. Bakhaarka waxaan rabnaa inaan iibino. Waa la iibiyey buu ku yiri aabo, waa la iibiyey. Oo yaa laga iibiyey? Lacagtii meeday? Dee lacagtii uu hayay meeluu geeyeyna garan mayno iyo meeluu dhigay, bal ka eega akoomadiisiina ku shubay wadankii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Akoomadiisii baa la dabagalay, akoomadii ma jirto. Yaa laga iibiyey? Ninkii laga iibiyeyna tusa. Nin buu keenay aabahay. Ninkan yuu yahay? Aabahay xaguu ka keenay? Walaaladayba ninkan is yaqaaneen, annagu xitaa hore maanaan arag. Nin buu keenay. Ninkii markuu keenay wuxuu yidhi waa kan ninkuu ka iibsaday. Ninkii baa yidhi haa, anuu iga iibsaday, lacagta intaa tiradeedu dhan tahay buu iga siistay. Meesha bakhaarkan iyo raashinkan iminka anigaa iskale, waxaan dhex yaala dukaamadan ee waka kii kale halkaa, kii kale waa tii la dhacay oo la bilqaystay. Ma la dhacay? Haa. Kii kale halkaa, meheradii kale halkaa ee dharka iyana tii dharkana waa tii la bilqaystay oo gurigiina dad kalaaba ku jira hadeer. Ma dad kalaa ku jira? Haa. Nin iyo hantidii ma kala hadhaan. Gurigii unbaa soo hadhay.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu soo hadhay, aabahay wuxuu yiri gurigunbaa soo hadhay. Gurigana wuxuu igu yiri inta aad guriga dhisanayso iskaga jir, guriga maantaan dhistana waan idinku soo wareejin doonaa. Dee sidaa ula socda gabadhii iyo islaantii iyo dadkii yimi iyo.